Maamulka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo laamaha amniga degmadaasi ayaa si adag uga hadlay isbaaro ay sheegeen in lasoo dhigay jiirada Kabahereg ee u dhow xerada ciidanka ee Baledogle. Gaadiid badan ayaa waxa ay ku xayiran yihiin degmada Wanlaweyn ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Wanlaweyn, Haashim Maxamed Xasan, iyo guddoomiye ku-xigeenada amniga iyo maaliyadda, taliyaha ciidanka daraawiishta Cali Maxamed Mukhtaar Cali Juux, ayaa si wadajira ula hadlay warbaahinta, iyagoo tilmaamay in aan marnaba la aqbali doonin isbaaro, iyagoo sheegay in gaadiidka lagu xiray inay bixiyaan lacago fara badan, taasi oo aysan awoodin gaadiidleyda. Isbaaro waxaa inooga dambeysay sanadkii 2018-kii. Isbaaro darteeda waxaa u dhintay dad badan, kuwo kalena way u dhaawacmeen. Ciidanka isbaarada dhigtay waddadaasi waxa ay sheegeen maamulka inay ka yimaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe, Hirshabeelle, ayna gaarayaan in ka badan 200 oo ruux. Horey ayaan ugu diidnay inay isbaaro dhigtaan kumanaan macawisleyda deegaanka ah, cid kalena kama aqbalayno oo deegaan kale ka yimid, marna ma oggolaanayno in dadka safarayda ah lagu dhibo waddada. Sidaasi waxaa yidhi maamulka degmada Wanlaweyn.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan inta waa salaamana ummadda islaamka meel kasta ku nool, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan ummadda Shabeellada Hoose, gaar ahaan ummadda reer Wanlaweyn. Bacdisalaan, geega way taagegnaa laamiga Muure. Intaan baabuur inta ka xayirinto culeesi jiraan aawadiye iyaana soombane, anagoo ka hadalaa guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Wanlaweyn iyo kusimaha guddoomiyaha degmada Wanlaweyn. Shalay iyo daraad iyo geega culeysyo jira aawadiyo iyo sinikiyan, culeyskaasoo ku mid ah ciidamo isku aruursaday Hirshabeelle kukooye inoo ii degeen meel indhahoyto xirada Baledogle iyo Birweyne inta indhahoyto inoo ii degeen oona gacanta oodayaan xildhibaano federaal ah, taliyaha xoogga iyo higsho ku socona Shabaab la dagaalamaana. Shabaab Hirshabeelle lisku waaye, deegaanadan Koonfur Galbeed malku raadiyaw meelo dana kale iyo ulajeeda kale ka jiraan. Una Hirshabeelle mukutirsano, una waa inaa stateka Koonfur Galbeed ana Koonfur Galbeedna kafilangna amnishe iyo horumarshe in walba dad liin tilmaamaa muhiim. Isbaarooyinkaas 91-dii ilaa iyo hadda sinay naqnaqadeen. Kheer Allah siiyo markii kooyo madaxweyneena qaaliga ah mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen, kadib go'aami lagu qaadadi wadadan wal sifeeyey. Wadadan nin kastoo mootilam lugaalay wadado ina taree wadado, nin kasta si nabadgelyo ah yaa ka maraayay. In safar liki dhibaateeyo wadadaas diyaar miyihin, diyaarna miignagada doonno. Ma aawiisley ma rabno, ma aawiisley buuna una kumanaan kun ma aawiisley ah shan caleemood aa hortaagana maalin iyo gee in ay rabaan isbaarooyin dhikidaan ku diidne. Shan caleemo haddii ku diidnina Hirshabeelle maku aqbalaan inuu deegaankan umadka dhibaateeyaan. Waayo inta kolley anuu fursadaas ku faa'iidaysideeye madaxweynaha federaalka mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kolley go'aamadii aad isku saartay isbaare tiya aan taagayno inuu unu fulino. Cid una isbaare ku dhegaysadaana ma jirto. Cid kasta oo may dhahayaan isbaare iska daytana nafsadaana ka hormariyaane, weli way inu ixtiraamaane sharciga. Xildhibaano federaal markii oo una kafilangna dadkan shanta caas kikooy jidgooyada dhikidaan ummadda inta ka dhibaateeyo aan kafilangna inuu shalay miniila deeri lahayne. Intaas way ku warsugaanay kolley dowladda lina way ka codsadaane dowladda federaalka, maamul goboleedka Koonfur Galbeed, culeyskan ummadaan iyo hayan inuu noo qaadaan ama inuu awaamir siisiyaan maamulka degmada Wanlaweyn isku qaadno wal isku filan walweyn ma ah. Tan lamaad waa inta unku mahadnageeye taliyaha daraawiishta an ka horeeyo Alijo iyo militariga ururka 64aad guutada toddobaad, sida oo hagar la'aanta ah nin wada shaqeeyoyaan, nin garab taaganyiin har iyo habeen, eedi eeda aan ka mahadsanyin. Haddana diyaar waayan anaa madaxda sare haddii awaamiir ku halno inuu wadadan furno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anagoo ah gudoomiye ku-xigeenka amniga ee degmada Wanlaweyn, Yuusuf Cali Buule, may taagnaa bartamaha laamiga degmada Wanlaweyn. Siisan aragaasaan gaadiidkan may xayrayaan maalinta saddexaad iyo anta dhoomayaan sababa jira awgeed. Sababaha in xayranaan ma taa isbaarooyin lasoo dhiki deegaanada Koonfur Galbeed, isbaarooyinkaasna ay dhikiday dadku kooy deegaanada Hirshabeelle.
Madeerna dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in oo xeer iyo masaakiin in nagato ama in sheegada ciidan codsad wili madeerna. Deegaankan dadaa degan, ciidan roog, daraawisha ku dhisanta. Haddii dagaal lafto daraawisha dagaalami karto. Ma in lagu sheeno Johor iyo wali lamid ah isbaar iyo dhikidan laamiga. Haddii dowladda federaalka ay ogteen ama dad soo dirsadaan ama xildhibaan ay soo dirsadaan, xildhibaan haddii soo dirsada deegaanka in dirsadee, xildhibaankaas ku jeeda oo Hiiraan ama Hirshabeelle ama Johor meel isugu jeeda meela jeysadeed uu xildhibaan ay deegaankan xildhibaano liyaan haddii soo diraan iyo dad soo dirayaan xildhibaan mid doodan deegaan doorashadii oo meel kale inay dad sanin diraan ma ah. Dowladda federaalka haddii ogtin xer male xerada inkuweyn militariga aan kiyaale Baledogle meela dejiyi korte, meela lagu abaabuli kore, meel la dejiyi kore. Laakiin lan sii soo diri soo bii laamiga fadheede isbaaro dhikide dadkii oo safareyti ee jidka gooye cid ku aqbalaasan male. Madaxda maamul goboleedka, madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ma aqbalaaso, maamulka degmada Wanlaweyn ma aqbalaayaan. Intaas ku dib maylanaa meelas haddii dhibaato ku dhiida ciddii soo dirsatay iyo mas'uuliyaddaas qaadat haddaba aan sheegoyban mana ku aqbalaano mana ku weelaan. Isbaar horaan mamnuuci, isbaaro horaan mamnuucni inaad dib isbaar soo usboonaysiy deegaanada isku usboonaysiy habeenkii xala tago marna ma ku weela.
Geeko taariikhda 16 bili shanaad 2028, shirkaan jaraa'id wali ka saabsan yahay xaalad amni darro oo hala deristay degmada Wanlaweyn iyo nawaaxiga agaaradii. Degmada Wanlaweyn dhibaato badan, culeys badan hamarti oo daruufo badan hamarti zaid eh ilaa 2016, 2017, 2008 dhatiyo manaha dhibaato badan ku jartay. Alxamdulilah, Ilaahay yaa mahad iskule. Dowladda Koonfur Galbeed mahadiya le hata geeka manaha nabadgelye ya taala, dad yee habad laan, dhibaato laan, isbaar laan ya manaha lankii masaafura ka maraay. Shalay waliha derisay ciidamo unan ogayna meel ku kooyan oo tiradii 200 iyo wal jar deeras oo ku kooyan Jowhar. Jowhar wali ku tirsantaa gobolka Shabeellaha Dhexe, maamulka oo Hirshabelle waay. Wanlaweyn wali ka tirsantaa gobolka Shabeellaha Hoose, maamulka Koonfur Galbeed waay. Ciidamo oo ku kooy masalan goriwedo maleesiyaad ma wiisle ah leh oo ku kooy meel la yiraahdo Jowhar xagmanle ini oo Wanlaweyn kooy oo ma wiisle ah Shabaab hureeyar. Shabaab haddii la hureeyo ummada dhan ulayska hay, ummada dhan dagaalshay induuban, dadka dhan dagaal kula leeyahay Shabaab. Koonfur Galbeed mana Hirshabelle gurmud heeryan ku baahata tabardore hata madeerna meelun baa gaadiidku soo argaasan wali inta leeyihiin isbaara oo la dhakadi jiirida Kabirig oo baabuurkii bal ku fado $100 walaasna wali dhamaadena 2018-kii ani oo baabuur safar ay jidku maro isbaara ku qaada dadaanka dhamadi, dadaanka dhaawamay, hamiin iyo maalinaa lahanjeedi hatana ma ogolaadana ini korkaana la kooy oo isbaara la kada it walba meeli haddii oo dowladda walin aray maduun waraysani mana ini oo nimankan ku warhayan oo la hadirsaday dowladda xildhibaana dowladda federaalka ummadda mana ka ogin meelun xildhibaanada dowladda federaalka ma ka ogaado koraan mana isbaaro oo Koonfur Galbeed atiye la dhakadaw lamba dad ma ka ogaado kor unun ma ogolaadana maamulka Koonfur Galbeed un noosaleen ma ogolaadaw isbaaro ini la dhakada oo dad musaafure ini jidka lan surum $100 baabuur ku qaada lan ogolaadaw ma jara. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ma ogolaadaw, madaxweynaha Soomaaliyana ma ogol. Haddii ologoone hadirsati walilena manaha ini oo anti dhiigan deedan dhibaatan dhiina dadka lanki hadirsadii meeli usukushaani kanagsadoy xildhibaan federaal haddii isu manaha dadkun haddii askari eyno mase la hadirsaday mase laku warahay hataa here iidan ha jarta heradii Baledogle yaa anta ka taala herila karoode laakiin silan dareero laamili dege mana jida isbaari la qaadade wal maraw male ma jara hadii la roon mana xildhibaanin og hanas wal afnagadaw ma eh. Marka wal in sheegana bulshada oo ka nool deegaanka Wanlaweyn, degmada Wanlaweyn iyo tuulooyinka hoos koyona waageed wali in sheegane ini lagu gaashamada dhibaatada socota id walba manaha lukulaatoy haddii dowladda federaalka lukulata.
Haddii shacab lagu leey, haddii Hirshabeelle, maamul goboleedka Hirshabeelle lagu leey atiyo antaba, manaa man ogolaadaan ini laamigan isbaaro la dhakada oo beese lagu qaadada, baabuur safaree socda $100 ini lagu qaada.
Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.